Xildhibaan Maxamed Abiib oo ay weheliyaan qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si weyn uga qayliyey xaaladda ku saabsan guud ahaan weerar isagu budhcadnima oo dhowaan lagu soo weeraray qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, taasi oo aan ilaa iyo haatan lasoo qabanin, dhaawacyana ay u geysteen qaar ka mida warbaahinta. Waxa uu sheegay in sharciga Somaliland aanay qayb ka ahayn in si gaadma iyo gacanka hadala loo weeraro wariyayaasha Somaliland, dhaqankeedana aanay ka mid ahaan jirin. Maxamed Abiib ayaa waxa uu xildhibaanku si gaada u dul istaagay in warbaahinta Somaliland ay noqoto mid midowda, sidoo kalena aan la kala ugaadhsan, loona baahnayn weeraro bahalnima oo lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xildhibaanka oo qodobadaasi dul istaagaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu hadlaynaa inagoo diidan wixii habeen hore ku dhacay qaar ka mida warbaahinta. Saaka waxaanu hadlaynaa annagoo idinkala dareena weerarkii lagu qaaday barhkiin habeen hore. Halkaynu joognaa waa xaruntii golaha wakiilada. Xarunta golaha wakiiladu sideedana waa xarunta xorriyadda, waa xarunta dimuqraadiyadda, waa xarunta madax bannaanida weeye. Waayo dastuurkaa sidaa ku sheegay, waa xaruntii golaha shacabka, xaruntii shacabka weeye. Waxaan jecelahay inay noqoto meelaad la timaadaan markay wax idinka xumaadaan. Ka warbaahin ahaan anigu waxaan idiin aqaanaa hiilka qof walba oo Somaliland jooga. Waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada haraadan. Waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada gaajaysan. Waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada cashuurteedii la dhacay. Waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada carruurteedii iskuuli weyday. Waxaan idiin aqaanaa hiilka qof jagadiisii yarayd mid ka xoog weyn uu ka qaatay. Waxaan idiin aqaanaa xoogga soo qabta kuwa sharciga ka dhuunta ayaan idiin aqaanaa. Uma qalantaan in habeenkii afka laydiin soo duubtoo laydin weeraro. Uma qalantaan in baabuurta sidaad ku hesheen uu Ilaahay og yahay laydinka jajabiyo. Uma qalantaan. Saxaafaddu waa tiirka waxaa la yidhahdaa afraad ee qarannimada. Golaha wakiiladu marka lasoo weeraro way isku damqadaa, fulintu way isku damqataa, way isdifaacdaa, garsoorkuna wuu isku damqadaa, wuu isdifaacaa. Idinku laakiin waxaa idinka muuqata inaydaan isku damqan, idaan isdifaacin. Waa laydinkala qayqaybsaday. Haddaan laydinkala qayqaybsan, laydinma soo weerareen, sharci darro laydinlama yimaadeen, iyadoo la hor taagan yahay xeerkii saxaafadda la hor taagan yahay ee idinkana idin qaban lahaa, kuwa idin dulmayana idinka qaban lahaa, oo golaha yagani uu qayb ka yahay, taariikhdiisu qayb ka tahay in xeerka saxaafaddu halkan dhaafi waayo. Waxaase Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu sugo maalin xeerkaas uu golaha ka baxo oo idinkana laydin wixii idin qabanaya dadku yaqaanaan, cidda idin dulmidana wixii idinka qabanaya la yaqaano. Ha u qaadanina marka qof idin ka mida la weeraro in isagay ku koobantay. Soomaalidu mahmaa caana bay lahayd, waxay odhan jireen: "Daadku intuuna ku soo gelin ayaa la iska moosaa." Soomaalidii hore dad caqli lama hayn, dad caqli leh ayay ahaayeen, wax kala garanaya. Markay dhibaata yeedho, qayla yeedho, raggu halkaas isugu buuxjalo jiro, maxaa ka yeelnaa baa la odhan jiray. Imiga laakiin waar maxaa inaga galay bay ku odhanaya. Waa kii yaraa baastarkii hebele, maxaa inaga galay? Waa nin ree hebela, maxaa inaga galay? Ilaa nin walba kuwa maalmo adag gaajada ummadda ku eegay bay gaajadu guriga ugu soo geli doontaa. Kuwa biyola'aanta ummadda ku eegay bay biyola'aantu gurigiisa iman doontaa. Kuwa xanuunada ummadda ku eegaya ayuu xanuunka gurigiisa iman doonaa, because bulshada Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay kal bunyaan buu ku sheegay, sida dhismaha ama midba mid u saaran yahay buu ku sheegay, sida jidh keliya iyo wuxuu ku sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xubin keliyaata oo markay midi xanuunsato kuwa kalena ay xanuunka la dareemaan buu sheegay. Mid idinkaa idinkula dardaarmaya, waxaan idin leehay.
Cidna idinkama xoog weyna. Kamaradani waa xoog. Alla ka adagaa kuwa xoolaha ummadda cunay, alla ka adagaa kuwa sharciga ku xadgudbay, alla ka adagaa kuwa doonaya inay doonistooda oo keliya meel mariyaan oo aanay sharcigiiyo waxay ummaddu wada leedahay aan ixtiraamin. Marka laakiin si fiican loo isticmaalaya wey, in qof lagu caayayn, laakiin factiska iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman lasoo bandhigayo ayay macno leedahay. Waa sidee taana macnahayga garta. Ha u warkina haddii Cabdisalaan iyo Cali Mahdi la weeraray in labadoodo keliya la weeraray. Warbaahintaa la weeraray, sharcigaa la weeraray, nabadgelyadaa la weeraray, kalsoonida 30-ka sano Somaliland ku huruday ayaa la weeraray. Waxaynu kaga duwannahay Xamar iyo magaalo kastaan kaga duwannahay waa inaad nabadgelyo waddada ku marto, waa inaad nabadgelyo ku seexato, waa inaad nabadgelyo kusoo toosato. Waana waxaan ka iibinayna adduunyada weeye. Madaxweynaha jamhuuriyaddeennu Capitol Hill wuxuu la tegey laba shay: midi nabadgelyadaheed, midina waxayd xorriyatul qowlkeed. Kuwa beenaynaya madaxweynaha ku bari furaya, beenaalayaal baan leenahay, kuma bari furi kartaan madaxweynaha. Dooda uu aqoonsiga waddankan uu ku doonayo oo Maraykan la tegayna ma jabin kartaan. Waa iska kii qabanaynaa baan leenahay. Odhan mayna inagu dee madaxweynuhu waa loogyahay, ma odhanayno madaxweynaha waa dee, isma odhanayno de waa dhiintaa ka weyn, laakiin waa substationis ay samaysteen yar kooxaan la garan. Iyagaa bannaanka usoo bixi doona, iyagaa bannaanka usoo bixi doona. Idinka markaa waar isku duubnaada, isku duubnaado. Waxa weeyaan wixii idinku dulmiyey iska qabta dee. Falyuqayir qofka xumaan arkaa buu Rasuulka alay slam yidhi gacantiisa. Idinku gacantii baad qaybta gacantaad soo gelaysaanba, kamarad baad sidataa dee. Faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi. Hada waa halka ugu daciifsan iimaanka dee, halkaa iyadoo waajibkaasi dee maba baabaayaba. Intaa markaa ka imaado, waxaan leeyahay hay-adaha ammaanku ha iska beri yeeleen dadka afka duuban ee soo baxay 3dii bilood, 4tii bilood, 5tii bilood oo u dambeeyey ku soo badanaya dalka ee kiisaska kala duwan la geystay. Waa halkay ka bilaabanto dowlad burburku, waa halkay ka bilaabanto maxaa la ydhaha qaranjabku, waa halkay ka bilaabanto nabadgelya darradu weeye. Ninka yaraysanaya arrin yar maaha, waayo waa inankaa maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Yare oo inta caawa isagoo halkaa ka tallaabaya inta la cuno laagta la dhigo. Halkaan bay ka bilaabantaa fidnadu, meel kale kama bilaabanto. Dalkeennu miyaan doonaynaa inuu noqdo meel qofka hebelmee mooyin la idhaa? Miyaan doonaynaa? Ma doonayno. Qofna danu maaha. Dastuurkeennaynu ku wada shaqaynaynaa, sharcigeennaynu ku wada shaqaynaynaa. Ilaahay roobka inuu inoo soo dhaweeyo waxaa keenaya inaynu dulmiga hor istaagnaa keenaya. Ma innagaa xilli aan afka isku duubnaba ma joogno. Waxaynu joognaa xilli dad haraadan, dad gaajaysan, dad ay jiilaalkii ku dheeraado, xoolihii calafkii ku dheeraado baynu joognaa. Kuwa afka duubanaya ee haleelkaa leh ee awooddaa leh baabuurta shidaalka loogu shubayo miyaa ummadda loogu gurmado? Waxaan leeyahay hay'adaha ammaanka ee boolisku ugu horreeyo tallaabaha ka qaadeen arrinta, ha soo qabteen dadkii waxaa geystay. Hoteel kamaradale bay waxaa ku geysteen, kamaradiisii inta la qaado dadkaa lala wadaaga si ay dadku u gartaan dadka afka duubanaya nooca yihiin, uu qof waliba ogaadaan leenahay. Ugu dambayntii walaalayaal, maanta saddex farriimood baan idin faraya. Dadka inaad ugu hilisaan baa la doonaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa isa soo tarayay tacadi kala duwan oo lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan oo gacan ka hadal ah, xadhigga iyo sidoo kale isugu jira cagajuglayn oo guud ahaan Somaliland dhexdeeda, gaar ahaan magaalada Hargeysa, si caana uga noqday, taasi oo loo tirinayo kooxo gaar ah oo iyagu la sheegay inay ka mid yihiin hay-adaha amniga ee qaranka, balse si cad aan hay-adaha amnigu uga jawaabin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.